Fanaan weyna caana saama u dambeys.
Idma fanaane.
War Muuse isdeji, Muuse isdeji, Muuse isdeji. Anaga lafeen uu fakala. Muuse ma ku cisho karaa?
Haa.
Qofta ma fanaane.
Fanaana saana fanaan lagu yahay.
Anina fanaana naqaake.
Haa, saacadan waxay ka bilowda waa qorne. Aadna fanaan.
Isha kuwii necbaa kula.
Ah, iswiit waa oge, waa oge. Iskeelo. Keelo.
Ee ku odla kala geenteenahay makacaa kufeen maanta ciilma koo hay qoftaa fanaane. Wallahi fanaana naqaa wallahi.
Haa. Naqaskaaga ku dhigaba.
Ani ma carraay. Wallaahi billahi ani ma carraay. Horta ogow. Ani ma carraay, laakiin adiga adkaysi ma lihid.
Haay, laakiin ani sheeka ciyaal kuuma keeniya.
Ani midda laa dhiga.
Lacalla aniga qof weyn oo macquula ku keen. Anaa ilmaha yariiska igu soo dhisay miya?
Halo, halo, halo.
Ilmaha yariiska igu afbaray miya igu soo dhisay intaa meesha soo fariisatid?
Dhegeyso horta. Dhegeyso. Ani ciyaal af taqaanaan kuu keenay, ani bajiye kuuma keenin, soo ma ogid dixiri meel yaallo. Halo, maqal ma jiraa? Ani bajiye kuuma keenin de.
Ay, iga celi adaa da.
Kuma keenay bajiyada.
Iga celi. Iga celi.
Gabadha kale xabsi maxaa ku saaray? Wada. Gabadha maxaa waxayne?
Qoftaa iga celi kasoo iska celiya ana qoraa qoryaan soo qaadaya ana qori ma gabna laakiin waa qoriyo.
Qoryaa nagu soo qaadan.
Wallahi waa qoryaan ku dhufanaa iga celi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed oo qoftan seefteeda galku waa ka baxsantaa, weji ay leedahay male, waa no face.
Maya.
Haddiiba la iisoo tashtay oo dadka iisoo tashtay aan kala jebiyey, cilmi baa ii dhiman abaay.
Abaay, ma aadan kala jebinin ee adaan kula yaabay. Qoftan waaba loo sheegay, commentigaaba loo sheegay.
Xaajiya, horta dhegeyso, istubidad baa tahay, fiiri.
Adaa ah, wallahi aniga miyi.
Horta u kaabi farta xaj abaa dhegeyso.
Ana bilaahi kheyre maaya ana mugjiri waa ka baxay.
Aha, fiiri horta farta dhegeyso. Weligaa Aadan ee may cadna wallahi haddaan qaldan abaa way qaban kartaa, laakiin weligaa allaha farta abaa qof bini aadan oo walaalka ee weligaa hayasi qofkan GB waaye.
Bilaahi kheyre ma.
Oo yaa wax yasay?
Yaala aniga igu soo dhisoosaa iyo waxbaa igu adiga ma container ciidi aan lagaa dhiganaya oo derbiga lagu soo
Oo kaala adiga fiiri hadda markaa gabadha caynaysa maxaa saas u dhahaysa? Ma ku dheh aniga markii markaa qof iska difaacaya hani joog.
Gabadhan doonaa isla Wiilka yarka ah oo anaga oo dhan
Iga jooji. Wiilka yarka ee walaaltinimo iyo yaraantiisa ku xushmaynaya, laakiin macnaheedu maaha inaa intaa hadal kusoo buuxisid inuu ani meesha iila soo fariisto maaha. Haddana iila imaanaysaa meeshaan hayasi kula
Ani waa qaatay, kamana xanaaqine. Adi markuu ku yiri wiilkaa fanaanad farta xaajimaha, maxaa u xanaaqday?
Adaa ku dhahay de.
Ani maa iri.
Waa ku dhahday, ninaa dhahday adaa ku rabaa, nin yaraan ma gala uu nin amaanto dhan dhagta ugu shubaysay aani igu soo adeejinay.
Marka haddaan ninka raba adigaan ku rabi lahaa nijaasay naasaha laadal.
Warnaga tagaa ku yir bahaliya xunta dhimatay naga tag islaantaa wareertiya naga ceshto.
Haya walaashay sug raali ahaa ana iyada dirdirtiyaa.
War joogaa ku ceshta adi, sug sug bufuleysanidaada qoftaanaa ka baqaysaa ya sug baade acuudu billah.
Mama ani iyada muu maleynaya qoftaa qofaa taageer waay maasha Allah. Heestaada waxaa ku dhahay
Saana ii dambeysay, saana ii dambeysay.
Farta xaaji xanaaq.
Waa isku noqon markaa arkay haddana kastoo waxaa isdhahay aqwaantaa ku
Ila Allah abaa ku ceshta adamiga aamus kartaa please abaabda aamus waa ku bari aamus haddaa dhimays dhararka waa iska duwaa iga aamus. Laa ilaaha illa Allah. Allah ani intee aadaa, intee aadaa?
Maniyata wallahi billahi maasha Allah.
Adna abaay fiiri, naagtaan wax kale maku haysid, dhalinyarada ayasaas ha joojiso.
Ee gardaran.
Haniyeta waa ku qaldan tahay abaayo taas. Aniga fiiri, dhegeyso jandar, ani adoo ano adigu aqoonin.
Heestan public ay ku jirtaa.
Halo, dhegeyso.
Haddii maanta aniga taaniyada ku qortaysay
Abaayo, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ku dhaha public ay ku jiraan.
De murana hadalkaaga kusoo qarinaysaa madaxa iga gelin abaa fiiri. Naana jandar anoo adigu aqoonina jandar aqaana life isla soo qabsanayne aasaa u faani jiro oo mataqaanaa u werwer oo meelaha u babaashaali jirnay oo game u dheeli jirnay, laakiin sacawada markuu ada hadeertaan ku arkaa u camirtay.
Koodii horeeto salaanuu nagu soo galay, waani salaamuu dhahay, wiilku wuu fiicnaa, jawi deganuu ku jiray. Mar allaala markaa tiri nin yaraa ma galo, haa jandaro xabiibi, markaa dhahday, cunuga dhan intuu isrogay oo isrogay buu aniga igu soo jeestay. Markaasaa maxaa la dhahaaye ii sheeg een maanta o dhan inuu igu dhagoramo waraa usoo sheegay dhag anoo igu dhagorama haa lacala.
Ani maa war ku sheeg, waa isla taagneen.
Abay, fiiri, waxaan kuu sheegaa Haniyeta, you are a human being, okay? Mar walba ma saxsanaanaysa, qaladkaaga qaado. Wiilka markaa xabiibi xabiibi aa dhahda, nin yaraa ma gala markaa dhahday, buu ani igu soo jeestay oo wuxuu bilaabay inuu ani ii tubaraaco. Se ani iigu tubaraaca qofaa mataqaanaaye weligan isla soo qabsan jirno oo geemo isla
Ani YouTube raacino makaxana kama degay, ada waa degayay.
Sax waay.
Adaa bilaabay.
Ay, adiga maxaa u carartay?
Haddaay wixii
Waa kala qabtiin, waa kala qabtiin, akhwaan.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Adiga maxaa u carartay?
Dhegeyso, wixiina too much ay ahaayeen, too much, because meesha dhan ciyaal ciyaal isku bedeshay. Adigu waxa limida loo yeelaa, waxa limida baa loo yeelaa qof haddaa soo wadanaysid qof.
Yaa waa qoftaan fanaamiya.
Haniyeta iyo Farta Xaaji, laba shaksi oo isku fahantay dhawaanahan dambe markay noqoto barta TikToka in aad la iskugu shactiraysto, laba qof oo isdagaalayo, ismucaaradayo, isku xanaaqayo, laakiin haddana gebi ahaanba aan cudad gooni ah intay isku qaadaan aan haddana kala dhamaanin, laba qof oon kala dhamaan karin, laba fanaan oo horey usoo jabhadeeyey, soo xabada ritay, laakiin haddeertaan mar walbaba iyaga iska waxaa weeye inta meel isku fadhiistaan gabargaa iskugu fadhiyo iska jafaayo waay. Haniyeta waxaan arkaya horta in gebi ahaanba Farta Xaaji ay ku noqotay laf dhuun gashay maalmahan dambe. Tan iyo maalintii Haniyeta afka ay furata kadib, qofka keliya oo garab ku noqday, madadaaliyo, meel usoo fadhiisto, ka jafo, weliba haddana yani Soomaalida ay u arkaan inay tahay qofka keliya oo maanta iyada caafimaadkeeda iyo maskaxiyan xitaa waxaa weeye jecel inay la dhaqanto, inay noqoto Farta Xaaji. Horta labadan shaksi waa laba shaksi oo isfahansan, laakiin arrinta aan doonaya muuqaalkan usoo qaataa waxay tahay, muuqaalkan horta aad baan u daawaday, livekaasna ciddi daawatay way daawatay kolley. Livekaasaan muuqaalka alaha yarka ah waxaa weeye kasoo gooyey liveka labadaas ay ku wada jireen. Gabi ahaanba Haniyeta iyo Farta Xaaji waxay isdheeryihiin waxay tahay Haniyeta mar walba inay jeceshahay ixtiraamka ummadda Soomaaliyeed ee weliba haddana islaamka ah, inay aad u ixtiraamto inay jeceshahay. Haniyeta waa shaksi qalbi wanaagsan oo qalbi fiican, jecelna mar walbaba ummadda Soomaaliyeed inay gebi ahaanba weligeed aysan ka arkin wax xumaan ah. Laakiin Farta Xaaji oo aan u malaysay gebi ahaanba in weli iska ciyaaleen yar inay ku jirto ayaa waxaan arkaa gabar iyo yani waxa weeye gabar kaloo yani xoogaa waxa weye ka yara madax kuusan oo doonaysa mar walba inay celceliso, waana siiso unbaa kulley ii muuqatay. Horta waanada ah inaad qof yasto in horta gebi ahaan laga fiican. Wallahi haddii aanu halkan fadhiyo Soomaaliya inaan bay sheegaynin. Muuqaal waxaan daawanaya wiil yar oo reer TikTok ah oo waxaa weye dhalinyaro ay u qoran tahay tiimka Jungle miya, dhalinyaro aad cajiib oo jeclaada jira, waxaa weye TikTok ku jiraan. Muuqaal aan la ilmeeyaa jirta oo waxaa weeye qiiradiis aad u watay oo ahaa wiil yar oo waxaa weeye gebi ahaanba goob shaqaa soo galay isagoo caseeye ah, oo waxaan arkayay mid yani waxaa weeye kamid ah shaqaalaha meesha yani timaha ka jaro. Waxaan arkayay si xun inuu la dhaqmay ninkii waxaa weye goobta iska lahaa, ganacsigaas u furnaa ee dhalinyartii oo shaqaynayeen ayaa inta soo orda wuxuu yidhi: "Maxaasaa ugu canaananaysaa? Kaalay shaqayso." Waxa markaan la ilmeeyaa waxay ahayd oo gebi ahaanba aan is iri allaylaha insaan isku ixtiraam wanaagsanaan lahayd. Soomaalida is-cunsuriyeynta number one adduunka yihiin. Ma aragta banoonta footballka la dheelay maanta adduunka? Soo lama yidhaahdo ciyaartooyba hebel, ciyaar hebeltooy, yani waxaa weye ciyaartooy hebela, yani maanta waxaa weye waxa cad lagu sameeyey. Wallahi inaan bayni sheegin, Soomaalida marka la cunsuriyeen iyo isbahdilid iyo isliidid markay noqoto, iyaga cid ka weyn ma jirto, laakiin ayaga waxay u haystaan inay yihiin shakhsiyaad isjecel oo dunida maanta isku jecel inay yihiin. Kalla, Soomaalida waa dadka keliya maanta markii ay noqoto in la iscaayo, in la iscunsuriyeeyo, in maanta la is aflagaadeeyo, inay iyaga ku horeeyaan. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay hadalka igu kooban, Soomaaliyey, in waxa weye aan isjeclaano waxaa ku diideen bal ii sheegi kartaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi ku leenahay, muuqaalkan meel loo gaarsiisaan aad baan u jeclaa. Ixtiraamka mar walbaba qofka kaa weyn inaad ixtiraamto aad buu u wanaagsan yahay. Mideeda kale waxaa jirta waxay tahay in mar walba aad soo xasuusato yani waxa weeye maxay ahayd aayaddii ahayd "Axsin kamaa axsana Allahu ilayk". Mar walba soo xasuus mida ayada. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xii kulmi doona muuqaalka meel loo gaarsiiyo.